Su-aasha ahayd Liverpool faasiyo. Su-aasha waxay ahayd, niyow, xaafad walba gangs bay leedahay. Adiga Jarmalka joogto, Liverpool gangs bay leedahay. Qurux Kudhiglo Nairobi aad joogi jirtay, gangs bay lahaan jirtay. Horta marma isqabatay, marmana guri ma lagu soo gargaraaca? Su-aasha weydiinayay, that's my question. Qurux Kudhiglo, su-aasha weydiinayay, point weydiinayay taasi ahayd.
Anaa sheeke qosol nin Nairobi gangs ka mid ah oo hadduu sheekada maqlaasa xataa wadnaha xanuunaya, Dhooni Biyana markhaati ka eh. Sheeko dhacda idiin sheegaa. Anigii iyo Dhooni B ah habeen markay tahay gaay waxaa jira Finland ka imaaday, adiguuna casuumay. Meesha waxaa sameynayna ma sheegaya, habeenkii dhan adiga meesha camirana, ma fahantay? 5ta habeennimo markay tahay, adiga salaada subax lagu jiro, aa meesha kasoo baxnay. Telefoon ma haysto, ana waxaa wataa telefoon xabado Ingiriiska joogta ii gaday. Ya? Marka aa Jam Street mareeno aan loo kala baxay, waxaa isla socday marka wiil Soomaali ah oo xaafadda gaangaanka ah iyo saddex wiil oo Kenyaati madoow ah isla socdeen. Inna loo kala baxay marka arkay, aniga waxaa dhahay, Dhoonibi, raggan annaka nagu soo socdaan. Dhoonibi intuu xanaaqay oo wuxuu dhahay, ani maxaa sameeyey? Telefoonkii bixiyey, surwaalkii kastuumada intuu udhexaysaa geliyey. Yah, Dhoonibi intuu xanaaqo wuxuu dhahay, ninka telefoonkiina u socotin, ninka telefoonkiisa u socotin, car ka qaada, waa kaasaahe. Nin telefoonka ugu gortama ani milihiyo. Dhoonibi sugaa dhaa saxa telefoon wadatid, anaa telefoon wataa dha, adigu wadatid, sug telefoonkayga alala car ka qaada, anaa calaa forjino waa laga qaadaa miya? Kadib maxaa sameeyey? Wiilkii waxaa ku dhahay, bro, dhegeyso, af Soomaaliya kula hadlo, waxaa ku dhahay, dhegeyso, telefoonkayga haddaa qaadid, hadda iga gadatid 1000 Kenya shilin ama 2000 aa soo gedi kartaa, soo maahan? Caqli kuu hayaa dhah, lacagta aad telefoonkii ka bixi lahayd anigaa ku siinaya, laakiin telefoonkayga muhiimu ii yahay, walaalo, ii dhaaf, bariiskayga ku dhacsadaa. Gaygii marka wuxuu is dhahay, lacagtan kaligaa qaado, wiilasha madowga iska dir. Madowga wuxuu ku dhaha, ah, huyu jamani ndugu yangu, bas mwacheni, oo dhahay. Ah, kan walaalkii waa ii dhaafa bis. Wiilasha madowga way baxeen, asaa isoo raacay Doonibi. Marka habeenkii dhan ninkaa ka celcelinaa, wallahi daa lacag siinin. Ana waxaa leeyahay, wallahi waa siinaa, anaa rabtaa telefoonkii laga qaato. Ninkan midiyo wata, kanina wuu cabsan yahay. Gurigii jaamka ahay aad tagnay marka xaafadeenna, yarka waxaa ku dhahay, gudaha lacagta kasoo bixinaa, banaanka igu sug. Banaanku igu sugay. Gajaalka inta albaabka ka xirtay aa korta soo kora, aa waxaa dhahay, meesha maxaa la taagan tahay? Ani gurigeyga ku jiraa, soo maaha? Meesha maxaa la taagan tahay dhaaniyo, ord ba xaafadaada aadniyo, wallahi lacag kuusoo bixiyo aada cunin. Ani gurigeyga soo galay, telefoonkiina wuu ii badbaaday, ninkiina waa ka raayay. Ya, so Nairobi gang way ka jiraan. Ya, Nairobi gang way ka jiraan, laakiin Nairobi waxaa lagaa rabaa inaad caqli ku noolaatid.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan aad hadda ujeedaan horta, weliba hadda aad arkaysid, waa muuqaal yani ka turjumayo maalmaha dambe waxyaalaha trendingka ah ee TikTok ka socdo. TikTok haddaba maalmaha dambe maxaa ka socdo horta? Haddii war aad ugu haynin, waxaan jeclahay inaan kula wadaago muuqaalka. Intaan guda gelin muuqaalka, noo like garee ee weliba subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusubtaan ku leeyahay. Saa horta ujeedid, waa ninka Liil Baliil ahaa, fanaanka weyn ee maalmaha dambe saaxadda fanka yani dib ugu yara degay. Aad u malaysid in uu fankii u joojiyey sababo jiro, weliba qaarkiin aad ogtihiin, isagana uu horaan noola wadaagay. Sababahaasna wax kale ma ahan. Fanaanka Liil Baliil hadda ka hor waa tii uu ka sheekiyey, uu yidhi, aniga ka fanaan ahaan waxyaalaha u joojiyey fankeeda oo yani aan bows u saaray in ay yihiin fanaaniin badan oo waxaan arkay iyo dhalinyar badan oo markaan soo qaado hees ku saabsan maamul goboleed mise qabiil, markii lasoo qaado si u kaceyso, iyo heesahan gobaabinta iyo dhalinyarada iyo macnaha haddii noqoto bulshaweynta Soomaaliyeed in ammaan gabdhaha mar la ammaanayo misena ragga Soomaaliyeed, heese yacni waxaa weye adiga iska yacni bulshada dhexdeeda ku saabsan ah, marka laga hadlo in dadka Soomaaliyeed ay aad yani u neceb yihiin, balse qabiilka aad uga jecel yihiin. Marka aan ku yidhi dhalinyar Soomaaliyeed oo qabiil igu xigsanaya, anigoo shalay koriinshahayga iyo markaan soo koraayay iyo ka qof ahaantayda shaqsigayga uusan ahayn Liil Baliilka saxda inuusan qabiil weligiis uu soo garb istaagin, balse uu yahay nin duruufii dhib kusoo koray. Shalay qabiilka maanta loo sheegayo waa ay joogeen markuu isaga dhibaatoonayay, dhibka kusoo korayay, balse maanta uu shaksi magac leh u noqday darteed in qabiil isoo hoosgeliyo usii waday maayo fanka inuu darteed oga baxay. Taa waa taa. Marka halkaa kaga soo laabto, maalmaha dambe hor TikTok waxaa trending oo ka socdo, aa ogtihiin in fanaaniintii reer Nairobi ku dhaqnaayeen iyo weliba youtuberadii iyo dadka caanka tiktokerayaasha joogteen joogeen magaalada Nairobi ku noolaan jireen in su-aalooyin badan la weydiiyey. Waxaad arkaysa Liil Baliil oo hadda hadlayo, Qurux ku Dhiigle oo asana horaan u hadlay, Ninkii ahaa, muxuu ahaa, Munir Aqa, asagana muuqaala yani waxaa weye ka sameeyo. Hadda maalmaha dambe France ku yara sugan aan arkayay, safarra macnaha Yurub meelaas ku marayay oo su-aalo mar laga weydiiyey, isaga laftarkiisa ku yara tuurtay. Liicaat waad arkayseen maalin dhowt, waa kii afka ugu furto hadlayay. Fanaaniintii o dhan, Jabra waa kaa maaragtay waxaa weeye ka qaylinaya Garowe kana sheekeynaya. Haddaba marka intaanoo qof oo weliba shakhsiyaadkan dhan qaarkood caanka ah, qaarkood aa ujeedid, maxaa Nairobi ka waday? Nairobi markay ka tageen kadibse maxaa ku dhacay? England Show xalay muuqaalkeeda aan kaga hadlay xitaa waa taa arkaysiin gabadha Caaisho yar ay ka waaninayso, ay lahayd gabadhan Caaisho oo meelahaas yani qurbaha ku nool hadda, laakiin Nairobi imaaday, u timid si ay sheegtay quraansaar iyo yani waxaa weeye in magaalada Nairobi inay ku nasato. England Show kaga digayso lahayd magaalada Nairobi waa magaalo dhib badan, yani galgalkeedana uu badan yahay, meelaha soconaysa iska ilaali, inay ka waaninaysid. Haddaba marka magaalada Nairobi shakhsiyaadkii ka tegey markii arrintan tiimkaasow ay sameeyeen, tiimkaasow ileen shalay iyo maanta may aysan dhalanin, waxa ay jireen tan iyo 2019-kii ilaa iyo hadda, oo ah yacni ficilka ay sameeyeen. Maxay dadkoo dhan ficilkan wiilkan muuqaalka laga duubay ay dadkoo dhan intay ka xumaadeen loo qaada dhigaya? Sababtoo ah waxaan arkaynay tiimkaasow in yacni waxaa weeye horaan ay u sameeyeen qaladaad oo weliba dhalinyar badan ay ka galeen. Yani wiilkay dhihi jireen muxuu ahaa, Shuka Shakuma dhihi jiray mise Shuka maa dhihi jiray, ma aqaanay. Wiilka yaraa oo riwaayadaha yani waxaa weeye real Soomaaliya miyaa jiljili jiray arki jirteen. Weliba isagii dhalinyaro fara badan lagaga bartay riwaayadahan Soomaaliga ku baxo, weliba Soomaali sijuuga ah aad kaga baran jirteen. Hadda kahor Sheekh waxa saas Sheekh Shuka Baabu maa dhihi jiray, ma aqaane, magac noocaasuu lahaa. Waa tii hadda kahor Daahir Cali Suntu aflagaaday uu ayaga u adeegsaday, weliba sida xun ee arxandarada leh wiilkaasi xitaa indhihiisa iyo wejigiisa xitaa la kala garan waayo ay saart u dileen. Cid qaada dhigtay oo ka hadashay oo sida tan hadda heer la gaaray in qalqal lagu abuuro bulshadii tegi lahayd magaalada Nairobi aana hore u tegin waa maxay? Su-aashaas weydi aniga waa taa sababta keentay haddana fanaaniinta reer Nairobi iyo haddii ay noqoto dadka caanka ah reer Nairobi, sababtay Nairobi yani uga zaahideen ee weliba uga haajireen ee qof walba uu nala wadaagayo, uuna leeyahay markuu sheeko soo qaadayo tiimkaasi uu kusoo dhex darayo waa maxay? Waa sababaan aniga markaan isweydiiyey aan isiri magaalada Nairobi in la sumcad xumeeyo ayay horta dhalinyarta horta u joogaan, sababtoo ah waxay ku dheelayaan sumcadda reerka ayaga ay kasoo jeedaan oo ah meesha Ogaadeen, oo ay dhaheen Ogaadeenaa ku xoog le meeshan, cid kaloo ka hadli karta ma laha, cidda ka hadashana annaga yani waxaa weye waa u jawaabayna waana dilaynaa. Haddaba marka wiilka hadda idin sheegay ee Shuka Baabu aan leeyahay, Sheekh Hebel aan leeyahay, wiilka magaciisa ugu yar wareersana hadda idinka iisoo sheegi doonee. Wiilkaas markii la garaacayay Daahir Calasow ma ahay nin Ogaadeen ah, wuxuu u adeegsaday dhalinyartan lacag wuxuu siiyey. Tusaale yar waxaan siin rabaa dhalinyartan horta inaysan qabiil matalin idiin sheegi rabaa. Lacag wuxuu siiyaa dhalinyartan inay soo dilaan ninkaas, oo weliba sababtuu yani usoo caayay isagii reerkiisa inay yani waxaa weye kaga sheegsiiyaan. Waa tii ay dileen, sida qaabka daran ula dhaqmeen oo weliba muuqaalo xunxun fadeexaha ay ka gudbiyeen. Daahir Calasow markuu ilmahan adeegsanayay dhalinyartan ma ay ahayn dhalinyar qabiilka Ogaadeen markaas ka socdeen, waxay ahayn dhalinyar uu Daahir Calasow jaabka u buuxiyey, kadibna uu yidhi xataa magtiisa anaa bixinaya, soo dila inuu yidhi. Balse ayagoona ku dhiirin inay nafta dhaafiyaan ayay macnaha waxaa weeye maadaama aysan naf qaadi karin, Ilaaha naf qaadee, ay yacni jirdil xun ay u geysteen. Wiilkan hadda arrintiisa hadda ay ka dhalatay in qof walba fanaaneed yani fanaan Soomaaliyeed uu ka hadlo, u dhaho magaalada Nairobi waa magaalo lamagalaay ah, waa magaalo la tegi karin, waa magaalo maanta dhalinyartaas ay xoreysteen ee weliba ay u xoreeyeen fanaaniin maanta la isleeyahay waa fanaaniin, laakiin hoos yani bistoolahooda iyo ka wato ee midyahooda hoos ka wato, iyaga laftirkooda gaangis aanan la ogeyn ah ayaa taakuleenayo. Dad waxaa taakuleenayo uu Daahir iyo Ilka Casi rag badan ay ku jiraan. Weliba maanta fangareynta ay fangareynayaan dhalinyartan ee u fangareynayaan inay ciddii ayaga kusoo xadgudubto ee magaalada Nairobi haddana joogto mise imaan doonto inay yani waxay waxyeeleeyaan, inay yani u taageerayaan, u taakuleynayaan. Intaa markaan kaga soo laabto Qurux Kudhigle, muuqaal horaan kasoo gudbiya, waxaan yidhi Qurux Kudhigle sababta horta Nairobi uga tag waa maxay? Sheekooyin yar oo yani waxaa waye dhacdooyin wiilkaas horta hadda qabsaday isaga maadaama uu ka sheekeyn mar rabaa inaan ka sheekeeyo, balse dhacdooyin fool xun oo keenay, ku qasbay inuu ka haajiro magaalada Nairobi, in horta yani waxaa weye magaalada Nairobi ay ka qabsatay. Sidoo kale Liil Baliil iskaagamuu tegin magaalada Nairobi, jeceel uu jecel yahay Yurub darteed umuu tegin. Waxaa keena waxay ahayd in yani in Liil Baliil uu ka tago in isaga laftirkiisa noloshiisa inay risk ku gashay.
Waxyaala noocaas oo kale ah inuu isaga laftirkiisa uu muuqaalkan hadda idinla wadaag waxaan muuqaalo kale uu kaga hadlay oo horaan inay jireen. Caddaymahaas inaan idin wadaag waan rabay, laakiin muuqaaladaas aad baan u waayay. Hadda muuqaalo live isagoo ku jiraan ka arkay isagoo leh waxaan magaalada Nairobi uga tagnay dhalinyar badan asaga uu ku jiro in yacni waxaa weeye hadda magaalada aysan ahayn magaalo safe ah oo dadkoo dhan ay ku wada noolaan karaan, balse magaalo lagu soo wada koray qof walba uu sheegan karo in ay tahay, balse ku noolaashaheeda iyo joogisteeda inay kaaga baahan tahay inaad bal dhalinyartaas yani waxa weye mar walba aad raali geliso. Sababtoo ah dhalinyartaa mar walbaba siduu hadda Jabro uu sheegay muuqaal hore iisoo gudbiyey, wuxuu yidhi Jabro cosmetics yaroo xitaa shaxaad aan lacag ku keensaday aan ku furtay ayaa igaga nabadgeli waayey. Shaxaad 90-ka wuxuu yidhi waa imaanayaan, lacagay i weydiinayaan. Sidoo kale Qurux Kudhigle arrintiisa ayadna tan bay lamid ahayd un, isagoo uu leeyahay lacagaha markaas uu YouTube ka samayn jiray ayaa loo soo shaxaad tegi jiray, intii loo imaada dhihi jiray keen lacag turi ah, haddaa bixin weyso waan ku dilaynaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka magaalada Nairobi dhalinyartan waa ay dileen, sumcadday kaga dheeleen, heer waxay gaarsiiyeen maanta in yacni waxaa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarta kaloo Soomaaliyeed inay afka furtaan oo qof walbaba u dhaho magaalada Nairobi magaalo la joogi karo inaba ma aha. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta imaan doonto ee weliba mustaqbalka kale ee haddana doonayo in ganacsiyo misana maanta magaalada deegaan ay ka dhigtaan, waxaa ogaataan magaalada inay idinkaga baahan tahay in jaabkiina aad ku joogtaan, oo ah inaad mar walba haddii wax lagaaga baahdo aad bixin karto, weliba jaabkaada uu furan yahay. Waxaan soo xasuustay mar aan magaalada Muqdisho tegey ayaa waxaan arkay wiil ganacsado ah oo macnaha waxaa weeye ganacsigan waxaan loo yaqaano muxuu ahaa kabaha yacni dumarka iyo ragga Soomaaliyeed usoo degaan oo weliba jumlo ku bixiyo ayaan maalin sheekeysanay meel isbitaal oo gooba iskugu imaanay. Wuxuu igu yidhi markaan idhi niyow ganacsiga dowladda ma ahane, ma carqalad kaloo ganacsigeeda ka haystaa jirto? Mideeda kale magaalada Muqdisho ganacsigeeda bal ka waran, suuq ma leeyahay? Waxyaala noocaas kala iska weydiiyey. Markaas wuxuu igu yidhi niyow magaalada maxay ahayd Muqdisho horta ganacsiga horta lagu ganacsado waa un laiskaaga qanacsi, waan ganacsanaa un baa laleeyahy ma ahane. Dadka wuxuu yidhi horta ganacsiga waa ganacsi, maanta laba meel macnaha in cashuuro aan ku bixino nalaga guumeysanayo, mararka qaar xitaa ganacsiga hadduu kaco lacago adi aada xamili karin lagugu soo yani waxaa weye rogaayo inaad bixiso oo jaabkaaga uu furan yahayna ee mar walba muhiim ay tahay. Waxaan ku yidhi dowladda ma ahane, yaa kaloo lacag idinka qaato? Markaas wuxuu igu yidhi niman yar yar oo waxaa jiro lacago ganacsiga aan ka soo saarno iyaga aad u malaysa inay nala leeyihiin camal na weydiistaan buu yidhi, oo uu kaga dhigayay nimankan yani waxaa weeye maanta ay ka deglaadahay ee weliba nabad ay ka qaadan lahaa dalka Soomaaliyeed oo weliba yani waxaa weye yaryarka ah ayuu macnaha wiilkaas ka sheegaya. Uu yidhi dhibaatada ugu badan waxay naga haysato waxay tahay nimankaasay naga haysataa ee dowlad dhib kuma qabno. Waana run oo magaalada Muqdisho baa markaa fiirisid 100% dhibaatada ka jirto waa uun yani shacabka dhexdiisa oo la kala dilayo iyo nimankaas yaryarka ah oo maantoona yani waxaa weeye kuwooda carqalad bulshada Soomaaliyeed, kuwa ganacsan lahaa, kuwii waddanka hormarin lahaa, wixii oo dhan. Marka nimankaasaan soo xasuusto waxaan yidhi war nimankaan dhalinyartan ayakana is aruursadeen ee magaalada saa arta u galaayo ee lamagala ay ka dhigeen, iyakana waxay malas dhihi karaa hadda kulley magaalada Nairobi saan hadday ka dhigeen waa niman ayakana nimankaas waa yani waxaa weeye aan daba dhigi karnaa, sababtoo ah nimankaas waxay qaataan canshuur, nimankaana sidoo kale waa canshuur aysan dowladda ogeyn meelay ku socoto iyo meelay ka socotaana la ogeyn. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan afkay furteen, qof walbo hadda wuxuu soo saartay cadeymo ah uu leeyahay magaalada Nairobi asbaabta oga tagnay. Kulley qof walba waa uu yaqaanaa, qof walba waa uu yaqaanaa, laakiinse ma rabno inaan sheegno. Waxay xeerinayaan waddan qurbay joogaan Nairobi hadday rabaan yani waxaa weye uma baahno, balse Nairobi dad baa u joogo ugu nool, waalidkooda mise walaalahood baa ku nool, weli waxbay xeerinayaan ay isleeyihiin bal u yara kaadiya inaad taa macnaha waxaa weye magaalada aad gebi ahaantaad ka bixisaan. Haddaba marka magaalada waxaa looga hajirayaa dhalinyar is aruursatay oo weliba aad u malaysid in dowladda laftirkeeda ee waddan Kenya inay la ogyihiin dhalinyarta waxay sameynayaan, sababtoo ah waxaa maalin hore la ii sheego la yidhi dhalinyartan qofkii ay damcaan inay wax yeelaan yani warqad waxay soo qaataan xitaa cadeyma inay wax ku waxyeelanayaan, yani laaluush ay marka hore iska sii bixiyaan waxyaalahaas oo dhan. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay horta ummadda alla amaansado, qof walbana ha ogaado horta dhibka loo geysto maalin uun macnaha in loo soo saajin doono cidda dhibaateyso, hana ogaato cidda wax dhibaateynayso bal inay aakhare jirto, dunidana yani waxaa weye lagu yahay yani waxaa weye marti lagana tegi doono, ha ogaato. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka bilaw ilaa dhimaad saan u dhamaysteen muuqaalka. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo like gareysid, subscribe noo saartid si uu Saaxiibada wejiyada quruxda badan ee kuwa haddana daawanayo adiga aad kamid tahay kuwooda gadaal ka fadhiyo si uu noogu gaaro muuqaalka midka xigintaa kulmi waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.